Iyadoo howlgallo lagu baacsanayo haraadiga arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka soconayaan deegaanada farakutiriska ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka, iyaguna ay ku dhuuman jireen, ayaa ururka afraad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abril ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen howlgal wadajira oo lagu burburinayay fariisimaha argagixisada ee deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Deegaanadan uu howlgalku ka dhacay ayaa kala ahaa Basra, Baldooska, Jambaluul, Cadadheere, Gaalgubo, Califow iyo Baqdaad oo dhammaantood ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Argagixisada ayaa deegaanadan ku lahayd goobo kala duwan oo kala ahaa maxkamad beenaadyo ay ku dhacaan dadka shacabka ah, cisbitaallo ay ku daweeyaan kuwooda dhaawacmay iyo goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhigtaan, maadaama deegaanadani ay ku yaallaan jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana ay ku yaallaan beero waaweyn oo uu ka soo go'o dalagyo kala duwan. Waxayna Al-Shabaab islahaayeen waxaa ka dhigan kartaan gabaad, balse waxaa ka biyadiiday kana dhigay go'aankii Al-Shabaab halbacaad lagu lisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo burburiyey gebi ahaanba fadhiisimahoodii. Markaad la kulanto shacabka ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa dareemaysaa inay ku hayeen culays weyn Al-Shabaab, maadaama kooxdaasi shacabka u geystaan falal guracan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jiif iyo joog u diiday horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab kadib markii guud ahaan dalka uu ka bilowday howlgallo lagu bacsanayo firxadka haraadiga Al-Shabaab. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, deegaanada xidhiidhiya gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.